Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharadii kokoobnaa ee aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iideysta Ramadaanka, wixii loo baahnaa oo dhan sameeya, naftooda dahira Ilahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War muuminiinay, waxaa la idinku waajib yeelay soon sida dadkii idinka horeeyaba loogu waajib yeelay. Waxaa dhici karta ama mudantiin inaa Alla ka baqdaan. Ayaama macduudaat, waana maalmo tirsanaa uu leeya Ilahay subxaana wa tacaala. Haddii aan kala dhigdhigno, kow waxa weeye alsiyaamu nidaaun lilmu'miniina laa ligayrihim. Soonku waa yeeritaan mu'miniinta loo dhawaaqayo, cid kale maya. Ta'tii hadihi alaayatu bialtafi nidaa'in ilaahiy. Ayaddan waxay ku imaaneysaa yeeritaan xagga Alle ka yimid oo aad yacni u turitaan badan, oo Ilaahay mu'miniintiisa ugu yeerayo, leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, war kuwa Alla rumeeyo Ilaahay uu leeyahay. Marka meeshaas waxaan fahmaynaa alsiyaamu lam yufrad calaa unaasin ghurabaa, soonka inaan lagu waajib yeelin dad oo aan la aqoon, dad aan waxa ay yihiin aysa caddayn. Cidda soonka lagu waajib yeelo ay tahay calaa man qabilu liimaan, dadkii iimaanka aqbalay oo yiri rabbuna Allah, rabbigeen waa Alleh, dadkaas ayaa soonka lagu waajib yeelay. Fa huwa tashriifun qabla takliif. Soonku marka waa sharfid Alla uuna sharfayo intaanba takliif iyo mukalafnimo iyo mashaqo iyo culays la is saarin ka hor, waaba sharfidba. Laa cuquubata tadyiiq, ma ahan ciqaab oo ciriiri la isgelinayo, baahi la isu dilayo ma ahan. Soonku dhanka kale waxa weeye waa calaamatu intimaa'in liliimaan, waa astaan tusinaysa inaad u abtirsanaysid iimaanka oo qof muumina inaad tahay astaan tusinaysa weeye. Fa idaa tuliba minka asiyaam fadalika liannaka mawthuuqun cinda Allah. Soon mar haddii lagaa codsaday oo lagu yiri soon, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof Alla uu ku kalsoon yahay. Soonku qodobka labaad waxa weeye ma ahan wax annaga nagu kooban, waa arrin caalami ah oo amar Ilaahay oo caalami ah oo bini aadamka horay loo soo amray weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa la idinku waajib yeelay, fa huwa yuqariru ana asiyaama laysa tajriba walaa caada. Wuxuu arrinkaasi hadalkaasi noo sugaya, noo cadaynaya soonku inuusan ahayn tijaabo, inuusan ahayn dhaqan, bal qaanuunun tarbawiyun Thaabit, inuu yahay qaanuun Alle oo tarbiye ah oo sugan. Katabahu lisalaaxi alquluub, uuna Alla u waajib yeelay quluubta hagaageeda iyo nadiifsamideeda uu Alla ugu talagalay. Kamaa katabahu cala alumami min qablina, sida uu ugu waajib yeelay ummadihii annaga naga horeeyey. Fa anta lasta awala man siyaam, adigu awala man saam, adigu ma ahid qofka ugu horreeya oo sooma. Walan takuuna alakhiir, qofka ugu dambeeyana ma noqon doontid. Fatma'in, haddaba yacni xasil, isdeji, soonka ka faa'iideyso. Lianna ariiqa litahdiibi annufuusi waaxidun fi kulli zamaan. Wadada oo nafta lagu dahiraahi oo lagu gaara nafta dahiritaankeedu waa mid mar kastaba. Wa ana adariiqa ila ataqwa waaxidun fi kulli zamaan. Wadada oo Alla ka baqida lagu gaaraahina mar kasta waa hal wado. Waxaana ay ku soo aruureysaa kabxu shahwati litaxriiri aruux, shahwadii oo la dagaalamo oo la caburiyo oo la jebiyo oo laga adkaado oo aan kuu hogaamin wixii xumaa, si aad naftaada u xoraysid, naar uga xoraysid, dembi uga xoraysid. Qodobka saddexaad waxa weeye attaqwa hiya alhadafu walaysa aljuuc. Waxa la raba soonka in lagu gaaraahi waa Alla ka baqida ee.
Ee waxa la beegsanayo ama la doonayo goolka ihi ma ahan gaajada. Sidaa darteeda yakshifu Allahu tacaala lanaa can alhadafi alacdam. Ilaahay wuxuu noo cadaynayaa ujeedka weyn ee soonka laga leeyahay, waana tan Alle uu yiri: lacalakum tattaquun, waxaa mudantihiin Allah inaad ka baqdaan markii aad soontaan. Faasiyaamu laysat gaayatuhu aljuuc bal tacalumu lmuraaqaba. Soonku waxa weeye ma ahan gaajo, ma ahan soonka waxaa la doonaya inaan ku gaarno. Waxaan ku gaarayna waxa weeye inaan baranno muraaqaba, oo waxa weeye nafteenna aan ilaalino, nafteenna aan waardiyeyno, nafteenna kala dagaalano wixii Alle uusan ogolayn, oo ah macnaha waxaa muraaqabadii ay noqonaysaa an tatruka maa tuxibu wa anta qaadir, inaad ka tagtid wixii aad jecleed adigoo awooda. Oo maxaa weeye, maantay cunto waa jeceshahay, cabitaan waa jeceshahay, howlo kaloo badanaa jeceshahay, waana awoodaa inaad samaysid, laakiin waad ka tegaysaa, Alla dartiisa uga tegaysaa, liana Allaha yaraak, Ilahay ku arkaya. Waa awoodaa inaad cuntid, waa awoodaa inaad cabtid, inaad dadka iska qarisid, laakiin waxaa og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkayo. An tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaa caabudid sida asagoo ku arkayo, sida inaa arkaysid, haddaadan heerkaas gaarsiisnayn inuu ku arkayo ogow. Wa hunaa tuujadu taqwa, halkan ayaa taqwadu ka dhalanaysa. Markii aad ka tagtid wax kasta oo aad samay kartay oo kuu banaanaa markii hore aana uga tagtay Ilahay inuu ku arkayo, taqwa halkaas ka dhalanaysa. Fi siri laa amaama annaas. Taqwaduna waa marka aad wixii xuma, wixii aad samay kartay aad ka tagtid si qarsoodi ah, horta dadka kaliya aadan iska gadin. Oo waxa weye qofku cunto hadduu inta gurigiisa xirto cunto cuno caba, ka waran dadkan uu iska dhigay inuu sooman yahay? Maya, qofka muuminka ahi waa midka qarsoodiga uga tegayba dadka ka hor. Khulaasadu marka waxa weeye attaqwa an takhtaara Allaha wa anta qaadirun calaa gayrih. Taqwada waxa weye inaa Ilaahay dooratay oo cid kasta ka dooratay, amarkiisa qaadatay, adoo wax kale samay karay. Alsiyaamu yudaribuka calaa hada alikhtiyaar. Soonkuna wuxuu kuu tababarayaa oo kuu diyaarinayaa doorashadaas Alla aada dooratay. Dhanka kale, man dabada nafsahu fi sir qaada xayaatahu fi lcalan. Qofka naftiisa ka adkaaday markii qarsoodiga uu joogay oo keligiis ahaa, markii uu banaanka iyo dadweynaha la joogana naftiisa isagoo hogaaminaya, wuxuu awood u yeelanayaa inuu wixii xumaa uu ka reebo. Qodobka afraad, altakliifu mu'aqatun waljru daa'im. Takliifka iyo mashaqada iyo culayska la is saaray waa waqti yaroo kooban, ee ajarkuna waa joogto ka dhalanaya. Sidaa darteeda Ilaahay uu na dejinaya oo na xasilinaya, wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Soonkaasi ma ahan weligiis, maalmo yaroo kooban weeye. Marka waxaan leenahay sidaasa yaati tadmiinu alilaahiyu fii qowlihi ayaaman macduudaat, waa maalmo yar uu Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu macnihi wuxuu ka dhigan yahay laa yatuulu takliif walaa yaduumu tacab. Takliifkan iyo mashaqadan soonka la isi saaray ma sii dheereynayso, daalka iyo gaajadu ma sii joogayaan. Ayaamun qaliila, waa maalmo yar, walaakina atharahaa camiiq fi lqalbi waalcumr. Raadka laakiin maalmahaas ay ka tagayaan waa xeel dheer yahay, oo waxa weye qalbigaaga uga tagayo, cumrigaaga uga tagayo, ajarka a helaysana waa abadi, weliga. Allahu akbar. Wa hada khitaabun muhim. Khitaabkan Ilahay uu nala hadlayaahi oo muminiinta uu la hadlayaahi waa muhiim fi zamani asurcati waalishbaaci alfawriy. Waqtiga maaragtay, waqtigan degdegta badan oo waqtiga kugu dhaafayo aada ogeyn, wax kasta degdeg lagu gaarayo, waqtiga aada ogeyn marka uu soo maray ayaa aada usii fahmaynaa ayaaman macduudaadkaas. Yaأti asiyaamu liyaquul lan takhsara shay-a bal sataksibu nafsak. Soonku wuxuu ku leeyahay kaana waa isagoo kuleh waxba khasaari maysid, maalmaha yaroo gaajoon tahay waxba khasaari maysid, ee naftaadiia soo helaysaa, oo naftaadii shahwada, cuntada, cabitaanka inta ka dharagto iska socotay ayaa maalmahaas gaajaynaysaa. Markaasaa naftaadii gacanta kusoo dhigaysaa, naftaadii maamulaysaa, Ilaahay ku xiraysaa, wadada saxda ku toosinaysaa. Faman tacallama an yadbita nafsahu fii Ramadaan qadara calaa dabtiha bacda. Qofkii awooda inuu naftiisa hogaamiyo, inuu naftiisa maamulo, inuu naftiisa majaraha u qabto Ramadaanka dhexdiisa, kabacdina wuu awoodayaa inuu naftiisa hogaamiyo, waddada saxda ku hogaamiyo. Marka maxaan leenahay? Soo koobidda waxa weeye ayaaman macduudaat, maalmo yaroo tirsan, waa tacabun qaliil, daal yar wey. Atharu siyaami yabqaa tawiila, soonka raadkiisuna waa sii joogaya weligiis, oo ajarka ka heshay iyo saameynta naftaada uu bedelo wuu sii joogayaa. Isbir ayaama taxsud cumran afdal, maalmo yar samar si aad u guratid waqti dheer oo fiican oo naftaadu ay toosto. Intaasaan casharkeena maanta kusoo koobaynaa. Wallahu aclam wa axkam.